Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Dunida ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo guud ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Haddaba maxaa laisku mandhaafay, xaggee laiska qabtay xubnaha mucaaradka, waa maxay qodobada adag ay horgeeyeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkaasaan si weyn u jeexjeexi doonaa barnaamijka ayaanan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay howlgal culus ay ka fuliyeen gobolka Bakool, gaar ahaan deegaana hoostaga magaalada Xudur, ay ku dileen horjoogayaal fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jabka khawaariji la gaarsiiyey ayaa daawadayaal kugu soo gudbi doona barnaamijkana. Fadlan haddaa ku cusub tahay YouTube-kana Dhambaalka Dunida, subscribe saar, sidoo kale page-kana Dhambaalka Dunida soo follow garee. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku horeyne goordhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kusoo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha sabanta bixinta ummadda Soomaaliyeed, xubnaha mucaaradka oo ayaguna maantii shir xasaasi ah xarunta Villa Soomaaliya kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo sidoo kale xogaha aynu halkaasi ka helinaya waxay sheegayaan in shirkaasi lagu kala tegay, islamarkaana haba yaraatee aysan jirin wax natiijo ah ama go'aan oo kasoo baxay shirka maanta ay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaana wararku ay sheegayeen in qodobada la isku mari waayey oo xubnaha mucaaradka ee horgeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka mid tahay inuu wax ka bedelo dastuurkii kumeelgaarka ah ee lagu heshiiyey 2012-kii. Waxay madaxweynaha hordhigeen in gebi ahaanba dastuurkaasi meesha laga saaro, islamarkaana dib lagu soo celiyey siduu u qornaa. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi guud ahaanba waxaa lasoo warinaya inuu ka biyo diiday, maadaama dastuurkaana uu soo maray marxalado kala duwan, muddo fara badanna lasoo waday. Madaxweynaha wuxuu ku adkeysanaya in sidiisa loo qaato, xubnaha mucaaradkana ayuu ka codsaday, iyadoo la tixgelinaya duruufta kala duwan ee dalka uu leeyahay, in la aqbalo, isla markaana sida loo ansixiyey ay ku aqbalaan, maadaama dastuurka uu muddo fara badan soo jiitamayey, qarashaad fara badan ku baxay, si aqlabiyadna golaha shacabka labadiisa aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen. Waxaa madaxweynuhu ka codsaday xubnaha mucaaradka in sidiisa ay ku qaataan, isla markaana dadka Soomaaliyeed laga daayo tashwiishka siyaasadeed iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed ee iminka wadanka ka jira, maadaama wadanka uu ku jiray, ayuu yidhi, xaalada aada duruufa u adag oo ay ka mid tahay dagaalka argagixisada lagula jiro, abaara iyo sidoo kale hubanti-la-aan siyaasadeed iyo dadka qaarkood oo duruufo kala duwan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha u sheegay xubnaha mucaaradka in wadanku imika u jeestay horumarinta xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale sumcad soo celinta ummadda Soomaaliyeed, maadaama burburkii wixii ka dambeeyey sumcadda Soomaaliya ee beesha caalamka ay ku lahaayeen ay 90% hoos uga dhacday, in sumcaddii Soomaaliya dib loo soo celisho oo arrimaha siyaasadeed ee wadanka, xasradaha siyaasadeedna intii hoos loo dhigi karo hoos loo dhiga ayuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka ee maanta kulanka ay kula yeesheen. Hase yeeshee wararka hoose aynu ka helayna waxa ay sheegayeen in xubnaha mucaaradka ay guud ahaanba arrintaasi ka biyo diideen, inkastoo warar kale ay sheegayeen in xubnaha mucaaradka qudhooda ay kala qaybsan yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku waafaqeen qodobo fara badan oo u soo jeediyey, ayna ku tilmaameen inay yihiin qodobo loo baahan yahay maanta arrimaha khilaafka ee siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliyana laga gudbo. Hase yeeshee qaarkood ayaa waxaa lasoo warinaya arrintaasi ay sidii hore ku adkeysanayaan, waxaana xubnaha diidan horboodaya, sida wararka inagu soo gaarayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, isagoona arrintaasi ku tilmaamaya inaysan ahayn mid aan halba yaratay la aqbali karin. Waxaa sidoo kale xubnaha mucaaradka intooda badan ay taabacsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xilliga la qabanayo doorashada qof iyo codka oo madaxweynaha Soomaaliya iminka uu si weyn ugu ololeynayo in wadanka Soomaaliya laga qabto. Waxay taagan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayo mowqifkiisa ku aadan markii la gaaro 2026-da nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo nooca ay noqonayso iyo halka ay ka dhacayso iyo sida ay markaasi loo wajahayo. Xubnaha mucaaradka kulligood waxa ay isku raacsan yihiin inaan doorashadii dadbanayd ee ku salaysnayd khilaafka, laaluushka, kala qaybsanka ummadda Soomaaliyeed ay kasoo daashay, lana ogaa sida wax lagu qaybsaday, inaan dibdaba lagu laaban. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka kulligood waa iska waafaqsan yahay arrinta dib lagu laaban. Hase yeeshee qodobka laysku khilaafsan yahay ama meesha layska haya ayaa ah doorashada qoobka ay u dhacayso iyo sida looga talagelinayo, maadaama xubnahani mucaaradka intooda badan ay yihiin musharaxiin u taagan xilka Qabashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2026 uu doonayo qof kasta inuu musharax noqdo. Ra'iisul wasaarayaasha, madaxweynayaasha hore dalka Soomaaliya kulligood waa wada musharaxiin u taagan, hase yeeshee waxay ka wada midaysan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa lala fariisto, wax badan oo ay dabacsan yihiin ama ay jecel yihiin lagala wadaaga, dowladda federaalka Soomaaliyana ay la sheergarayso. Hase yeeshee dowladda uma muuqato in haba yaraatee ay dhig jalaq u siinayso hadallada kala duwan ee kasoo baxaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha kala duwan. Sidoo kale waxyaalaha shirkan laisla mari waayey oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka isku haya waxaa ka mid ah in shirkan laga soo qaybgeliya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu horeba iskaga diiday in ay shirkan kasoo qayb galaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeysanaya in Siciid Deni uu ku casuumay shirkan, shir kasta uu qabanayo oo xubnaha mucaaradka dowladda u dhexeysana lagu casuumay, hase yeeshee asagu uu kasoo jawaabi diiday fariintii iyo sidoo kale martiqaadkii loo sameeyey. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa madaxweynuhu ku tilmaamay inuu yahay ninkaasi nin dambiila, dalkiisa iyo dadka intaba dembi ka galay, uu yahay nin eedeysanaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad ka soo saartay, aysana macquul ahayn inuu shirkan uu kasoo qayb galo. Ima ifan hadduu kasoo qayb galayo, inuu kasoo qayb galo asagoo shakhsi caadiya ah oo hadda ka hor xiriir soo qabtay, laakiin isagoo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland sheeganaya inuusan marna uusan kasoo qayb geli doonin shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu qodobkaas ugu adkeysanayaa. Madaxda ama xubnaha mucaaradka qaarkood arrinkaas waa ay ku waafaqsan yihiin, ayagoona markaas soo jeediyey in la laalo dacwada ama warqadan dembiga lagu soo oogay ee maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, taas oo lagu daray in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay dembiile, isla markaana warqadaas in guud ahaan la laalo, iyadoo la fiirinayo duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo khilaafka siyaasadeedna in la dejiye loo baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas laakiin waa ay ka biididay. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee dowladda federaalka Soomaaliya waa ogoshay inuu kasoo qayb gala shirka, waxayna aaminsan yihiin in asagu uu dhowr jeer, maadaama fariimo kala duwan loo diray, casuumaado kala duwan loo diray oo lagu sheegayo inuu kasoo qayb galo shirka dowladda iyo xubnaha mucaaradka, inuu guud ahaanba arrintaas uu iskaga diiday, uusan haba yaraatee uu ignore gareeyey, una sheegay inuusan marna ka qayb geli doonin inuu ka qayb galo shirka dowladda iyo xubnaha mucaaradka u dhexeeya. Maadaama uu yiri madaxweynaha maamulka Puntland waxyaalaha uu sida weyn uga soo horjeedo waxaa ka mid ah wax ka bedelka dastuurka. Wuxuu aaminsan yahay dastuurka afarta cutub ee la bedelaba afartaba in lagu soo celiyey sida hore ay ahaayeen ee loo laabta 2012-kii sida uu ahaa oo loo ansixiyey tabtaas, kadibna shirweyne ummadda Soomaaliyeed la qabto. Markii shirweyne ummadda Soomaaliyeed la qabtana kadib la dhex dhiga talada oo ku saabsan sida laga yeelaya dastuurka, qodobada laga bedelahayo, waxa laisku raacay, waxa laisku diidan yahayna markaas la arko. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni qodobkaas boontiga ayuu taagan yahay. Siyaasiyiin badan oo mucaaradana dabcan waa ay ku waafaqsan yihiin sidaasi oo dastuurka guud ahaanba in la bedelo. Xagga xubnaha mucaaradka qaarkood ay aaminsan yihiin inaan dastuurka dhan la wada bedelin, afartan cutub la bedelay, afarta cutubka ugu dambeeya keliya in dib lagu laabto, laakiin saddexda kale sideeda loo qaato ayay xubnaha qaarkood mucaaradka ay soo jeediyeen. Qodobkan marka afaraad ee cutubka afaraad ee dastuurka kumaalgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay sida aqlabiyada ku ansixiyeen, oo dabcan waxaa ku jira waxyaalo waaweyn. Tusaale ahaan waxaa kamid ah waxyaalaha ku jira, qodobada ku jira masiiriga doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa, madaxweynaha titlkiisa, ra'iisul wasaaraha nuucu noqon doono, in madaxweynaha uu eryi karo, inuu in xilka ka qaadi karo iyo in kale, wadanka inuu noqonayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo wadanka intuu xisbe uu yeelanayo. Madaxweynaha Soomaaliya marka hore waxa uu go'aamiyey in wadanka uu noqdo saddex xisbi. Saddexdii xisbi maadaama uu noqday waa laga diiday arrintaas, saddex xisbi macquul maahana la yiri, waa laga diiday. Hase yeeshee markii dambe ayaa dib looga daray oo cadaadis fara badan uu kala kulmay saaxiibada ugu dhadhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka iyo sidoo kale dadyo aad u fara badan oo talooyin kala duwan dabcan usoo jeediyey, ayuu madaxweynuhu ku go'aansaday in wadanka uu yeesho laba xisbi oo qura. Hadda laakiin xubnihii mucaaradka ee shalay kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadanka laba xisbi yeesho ayaa haddana dib waxay ugu soo celiyeen in guud ahaanba laga tirtiro oo qodobkaasi afarta cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka guud ahaanba meesha laga saaro, haddana lasoo bilaabo dastuur cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna qodobkaas iyo xubnaha mucaaradka way iska waafaqsan yihiin, waana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto dastuurkaas oo afartii cutubba la baabi'iyo Oo kow laga soo bilaabana aad ay ugu adag tahay, maadaama dhib fara badan laga soo maray, qarashaad fara badan ku baxay. Waxaan ogyahay dabcan dastuurkaani inuu soo maray marxalad kala duwan. Qarashka ugu badan ee Soomaaliya beesha caalamka ku bixisay intooda badan waxay ku bixiyeen dib u habeynta dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka ayay ku baxdaa. Waxaana madaxweynuhu markaas uu sheegayaa in intaas wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan karin, ummadda Soomaaliyeed loo baahay inay tashadaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey in afartii cutub ugu horeysay ay ansixiyaan. Haddana waxa uu sheegay in kala fadhigan furmahaya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in dib lagu laaban doono oo meesha laga sii ambaqaadi doono, oo cutubka shanaad ilaa sagaalaadna hal mar la wada ansixi doono, sanadka dambe haddana lasii dhammaystiri doono isagoo dhammaystiran. Macnaha waxyaalaha uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tago CV-gana u galaa ayay ka mid tahay inuu dastuurka uu dhammaystiray. Hadda marka hadduu afartii cutub oo hore uu soo ansixiyo, intaa uu ka shaqeynayo uu siyaasiyiin hadalkeeda daraaddeed uga tanaasulo, taas waxay ka dhigan tahay inuu dastuurka hadhowto meeshiisa isagoo taagan uu xilkiisu dhammaan doono, madaxweynaha ka dambeeyana uu doonaya markaas inuu libintiisa yeesho. Xagga laga yaabo mar labaad in haddana haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socda lagu guuleysto inuu dib haddana usoo jamhadeeyo, mucaarad labaad dib usoo bilaabo, uu yidhaha dastuurkii la bedelay dib ha lagu laabto. Marka ummadda Soomaaliyeedna taas dabcan sida muuqata wax u qalma maahan, si weyn ay arrintaasina u diidan yihiin. Waa tahay daawadayaal, qodobka hadda intaas kaga tilaabna. Bal markaana haddaynu eegno ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Bakool, ayaa waxaa lasoo warinaya in horjooga sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaciisa lagu magacaabo Cabdulaahi Abukar Cali, oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa xagga maaliyadda iyo sidoo kale askarinta caruurta, ayaa ciidamada xogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen inay ku dileen howlgallo ay ka sameeyeen deegaan hoostaga ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadana halkaas ay sheegeen in horjoogayaal fara badan lala dilay horjoogahaasi iyo maleeshiyaad fara badan oo iyaga laftirooda ka barbar dagaalamayay. Ciidamada xogga dalka Soomaaliya, taliska xogga dalka Soomaaliya, waxay sheegeen in howlgalkaas uu ahaa mid qorshaysan oo sida lagu talagalay loo fuliyey. Waxa ayna sheegeen in bartilmaameedku ahaa in la burburiyo fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sheegeen in sida lagu talagalay qorshahaasi u fulay, guud ahaanba fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakoolna dhulka lala simay, halkaasna lagu baabi'iyey. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Fadlan hadda ka cusub YouTube-kana Dhambaalka Dunida subscribe saar, sidoo kale page-keena soo follow garee. Aad baa u mahadsantahay daawade.